Muqdisho waxaa ku taalla deked, waxaa ku yaalla elaboork, waxay leedahay afar kontarool oo gaadiid iyo ganacsi uu ka soo galo. Maanta xuquuqdii dadkan magaaladan lagu hormari lahay oo dhan hay'ada aan shaqo ku lahaynin ayaa qaadanaya, ama intooda badan ama haddii Ilaahay kuuranya gebigoodba. 15% aan dekadda Xamarka sugayna oo baryo ah, oo maanta bisha maanta 13 mase 14 ay maraysaa, aan bixin la ahay xuquuq, yani mushaaraadkii bishii Sebtembar ee shaqaalaha iyo maamulka dowladda hoose. Aan subax walba aan wacayo, haddii Ilaahay kuuraya, xisaabiyaha guudiya aan leeyahay, war lacagta maa soo dirtid iyo lama hayee sug. Ex control Galgalato oo canshuurtii caanaha iyo dhagaxa iyo jayga canshuur beri wasaarad maaliyad beriyaa laga qaadaa laleeyahay, gacmaha loo taagahayo. Ex control Afgooyo oo sidoo kale liintii iyo caanihi cawskii yacni laleeyahay federaal lacag ka qaadayso. Dekadii Xamar oo intaasoo malaayiin lacaga ka soo gelayso 15% oo asaga laftirkiisa qalqiil galay. Yacni maxaan ku dhihi lahay, hadduu maanta Muqdisho lahaa golo deegaan ee waxaas u doodo, maxaan ku dhihi lahay, sheekadaas way istaagi lahay. Xamar ilaa ay ka hesho golo deegaan iyo maayar lasoo doortay, way adag tahay in Xamar uu ka xoroobo ceejada iyo sharci darrada lagu hayo, inuu ka xoroobo. Markaan annaga sharafay noota markaan inaan muddo kooban oo Ilaahu ay bilo noqoto oon xilka aan hayno aan gaarsiino maamulkeenna in Xamar golo deegaan iyo maayar lasoo doorto u helo. Muhiim ma ahan intaan joog muddada aan joogno dhirirkeeda, waxaa muhiim ah inta aan joogno waxaan qabanaa muhiima iyo waxaan gaarsiino magaalada. Saa darteed maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an mashruucan dimuqraadiyeynta ee Xamar maanta ka bilowday, tallaabtiisii ugu horreysay ee tababarkii bulshadii maamulka loo sameey u bilowday, daacadan ka nahay inaan yacni hormuud ka noqono, si wanaagsan u fulino, shuruud la'aan, inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay ku mintidno oon ku adkaysano sidoo mashruucan u miro dhali lahaa. 2015kana Xamar doorashooyinkii dowladaha hoose golo deegaan u heli lahayd waa naga go-an tahay. Waxaana aaminsanahay inayba tahay arrin lagama maarmaan ah haddii la rabo Xamar inay horumarto. Waxaad la socotaan maamulkeenna hadda xilliga hayo inuu isbeddel deg dega sameeyey markii aan xilka la wareegnay, oon ku sameynay guddoomiyaasha degmooyinkii ilaa waaxihii ilaa haddii Ilaahay kuro yahay agaasimayaashii waaxaha dowladaha hoose, isla markaana aan keennay rag iyo gabdho mutacalimiin ah oo aqoonyahan. Taa laftarkeeda waxay gogol xaar u ahayd arrinta maanta bilaabatay, gogol xaar u ahayd. Maxaa yeele dimuqraadiyad ma keeni karin nimaan aqoonin qiimaheeda iyo qaayaheeda. Waxaa la yidhahdaa almar'u caduwun camaa jahila canhu, qofka wuxuunan aqoonin yani cadow buu ka yahay uu ku yahay. Markaan khiyaarka iyo rabitaanka iyo iraadada shacabka qof helay ayaa madaxnimadiisu qiimo leedahay, ayaa doodi karo, dalna horumari karo. Markaan dhallinyarta la magacaabay ee waaxaha dowladda hoose gobolka Banaadir loo magacaabana, waxay diyaar u yihiin ayagana inay mashruucaana horumariyaan, horseedaan mashruuca dimuqraadiyeynta Xamar, dabadeedna ay ayaga laftirkooda kii xataa rab inuu sii joogo ay doorashooyin isu soo taagaan, kii cod helana uu sii maamulo, kii waayena walaalkii la doorto uu ku wareejiyo diyaar u yihiin. Marka isbeddelkaas wuxuu ahaa hordhac, liannahu tababarkana way ka faa'iidaysan karaan raggan, wayna fahmi karaan mashruucan wuxuu yahay, muhiimadda ay leedahana way fahmi karaan in golo deegaan Xamar la helo. Yacni juhdiga iyo dhaqaalaha adduunka dimuqraadiyadda jecel oo ku bixihaya mashruucaana wuxuu ku miro dhali karaa in la helo dad ka faa'iidaysan karo, waxay barteenna bulshada iyo waaqaca uu soo deji karo oo ka dhabay karo inuu noqdo wax xaqiiqa reality oo ka fulay caasimadda Muqdisho ka fulay. Marka mashruucaas hordhaco waa isbeddelka, kana waa bilowgii iyo waddadii ugu horreysay lagu gaari lahaa. Waxaan rajaynayaa markaan 2015 November, October, November kama dambeys in Xamar loo dareero 17-ka degmo oon kala harin, Doorashooyinka iyo dowladaha hoose iyo golihii deegaanka Xamar loo dooray. Waxaan ku celcelinayaa intii taa laga gaarana Xamar ceeja rorin ceejada lagu haayo ma ka baxayo. Xamar siday Soomaali isuu soo noqon lahayd way adkaanaysaa. Xamar xarumihii waxbarashada qaarna way burbursan yihiin, qaarna hay-ado barayfadaha inta lagu wareejiyey oo wasaarada ku wareejiyeen ayaa dadkii lacag laga qaadaya, dollar laga qaadaya. Iskuulaadkii, isbitaaladii iskaa wax u qabso Xamar ummadda deganeed, Soomaalida deganeed ay ku dhisatay, maanta dollar waaye. Waxna waa burbursan yihiin, waxna barayfadalis. Arrintaas waxaa ka doodi lahaa golo deegaan ee Xamar oo bulshada matala ka doodi lahaa. Dadkii Xamar ku hareereysnaa ee masaakiinta ee cawskii iyo caanihii iyo dhagaxii ay xooggooda ku qadeen soo saarana, halkaas galgalataha waxaa loola taagan yahay boono wasaaradda maaliyadda ay kadib la leeyahay oo la leeyahay haddii Ilaahay ku yahay in iyo ood galgalatay iyo ex control Afgoy laga qaadayo, meel ay kitaabka ugu qoran tahay maaliyadda iyo cashuuraha haddii lasoo helo anaa la xiraya. Golihii deegaan ee u doodi lahaa iyo maayarkii la doortay micyo lahayna lama hayo. Dekadii Xamar percentage-ka nagala siinayna 15% oo maanta yacni laga inaan 10 usbuuc, 2 usbuuc lasoo dhaafo aan shilin laga haynin. Dekadana maalin kasta lacagaa laga keenaa. Ee maanta dowladdii hoose Xamar ay noqotay waax ka tirsan wasaaradda maaliyadda ay noqotay ayay maraysaa. Waxaas markaan dadkan iyo dalkan ma lagu hormari karo. Yacni inaan kursigeenna ka fikirno inaan sii joogno, sidaasna aan u khuduucno, aanan hadlin, oon kursigeenna kaliya aan ka fikirna, bulshadiina ay ceejisnaato oo canshuurtii iyo cawskii iyo dhagaxii yacni boono wasaarad maaliyadeed laga qaado, waa doqonnimo, waana dib u socod, waana haddii Ilaahay kura jaahilnimo. Ma aqbali karno. Bulshadan maamul la doorto ha gaarto, golo deegaan ha samaysato, ha la xisaabtanto federaal. Markaanito wuxuu xaq u leeyahay canshuuraha wasaaradda maaliyadda lix item waay, waa la yaqaanaa, buuggay ku qoranta. In iyo owdna waxaa laga qaadaa Tog Wajaale iyo xuduudaha laba dowladood laga qaadaa. Yani ex controlada hadday tagaana turbataariyada yacni customaa la geeyaa, custom ayaa la geeyaa. Ragga khubarada wasaaradaha, yani ii sheeg khubaradaha oo dhaqaalaha iyo canshuuraha, waxaan ka codsan arrimahaas inay caddeeyaan. Customka haddou tagana waxyaabaha ka soo galatay dekedaha kale aan gobolka Banaadir ku olin iyo baradhada wadamada kale Etoobiya ka timaaday turbataariya soo qaata, laakiin turbataariya dhagax iyo caano iyo caws canshuur ka qaadaysa, Ilaah idinku dhaarshay, ma kitaabka wasaaradda maaliyadda iyo buug haddii Ilaahay ku taala? Arrintaas wax qabanaya ma lahan. Dowladda dhexaan kala doodnay, ra-iisul wasaarahan uga tagnay, ra-isul wasaare ku-xigeenkaan uga tagnay, wasaaradda maaliyaddaan kala hadalnay, wax ka qabahaya ma lahan. Waxaa ii soo baxda arrintaas waxaa wax ka qaban karo golo deegaan oo dadka Xamar doortaana wax ka qaban karo imaara la soo doorto. Markaan dhibaatada ka jirta Xamar, iskuullada waan idiin sheegay, xarumihii caafimaadka waan idiin sheegay, xarumihii waxbarashada waa kuwa wax burbursanaya, wax bareefad loo gacan geliyey. Ee canugii degmada Cabdilcasiis jooga ama degmada Boondheere ama degmada Howlwadaag ee iskuul lacag la-aan heli lahaa, iskuulkiisii barayfadaa la siiyey, waa dollar uu joogaa, dollarkana ma heli karto. Haddii aan irin waxbarashada dowlada yani ilaa dugsi dhexe iskaa keena wareejiya, anaga howlgelayne, mayaa la yidhi waxbarashada waa heer federaal. Inay oodkii halkaas tigi lahaa waxaa la yidhi galgalataa la keenay kas control Balcad. Federaalka isagaa baarlamaanka taala hadasha, isagaa isku mashquulshan iyo mooshin iyo doobay. Magaaladan dad u dooday u baahanta. Magaaladan waxaa lagu horumari karaa in la helo golo deegaan oo u dooda ee loo horumari kara. Ilaahow aan hal bil joogno, 4 bil Heritage iyo Interpeace waad maqlaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 4 bil hadduu mashruucan ku dhammaado, anigu soo maamul gobolka Banaadir uma sarreeyo, waan ka degayaa. Waxaana u saagay doorashooyina loo wada taagay, cidda la doortaana xilka ku wareejina oo maarka caasimada.
Doorasho duqmagaalaya, doorasho duqmagaalaya, deegaan u doodo ku dadaal.
Doorasho
Duqmagaalaya, deegaan u doodo ku dadaal.
Waa ka doorasho duq